Wacyigelinta bulshada iyo siinta xog dheeraada oo la xiriira xaaladaha caafimaad ayaa waxa ay qayb weyn ay ka qaataan badbaadinta dad badan noloshooda. Qureysho Nuur waa madaxa ururka la magac baxay The Diabetic Champions, horyaalka cudurka sokorta, waxayna ka wacyigelisaa bulshada saameynta uu cudurka sokorta uu ku yeelan karo noloshooda.
Magacaygu waa Quraysho Nuur from Mombasa. Maanta dadka baa la cabirayaa sokorta iyo dhiigkarka. And aniga sokor waxaan qabaa 15 sano hadda. Cirbad baan isticmaalaa, insulin baan isticmaalaa. And hadda sokorta baa iska badatay. Waxaan dadka dhihi lahay sokorta adduunka dhamaashadeeda ma ahan. Waxa waaye cudur lala noolaan karo haddii aad cuntadaada si fiican u cuntid oo daawadaada si fiican u qaadatid.
Waxay inoo sheegtay in iyadoo 7 sano jira, galaaska saddexaad ee dugsiga hoose dhigatana, uu ku dhacay cudurka sokortu, islamarkaana uu saameyn uu ku yeeshay waxbarashadeeda. Haatan ay u taagan tahay inay wacyigeliso waalidiinta carruurtoodu ay qabaan cudurka sokorta iyo dadka waaweynba.
Ani sokorta waxay igu dhacday anoo yar, 7 jir baan ahay. And waa wax lala noolaan kara. Markan yaray waa ii dhibtay sokorta because wax macaan ma iska ilaalinaynin. Hooyo aabbo way igu rafaadeen, laakiin alxamdulilah hooyo aabbo fiican baan qabaa. Way iila istaageen, waa i support gareeyeen ayaga ilaa intaan isoo gaarsiiyo. Khayr Allah siiyo Ilaahay kadib. Sokor waa cudur lala noolaan kara. Ani waan isduraa habeen iyo maalin. Marka wax oo dadka zaa'id u dhibaa ma ahan, wax lagu dhimanaana ma ahan. Waa wax haddii aad cuntadaada si fiican u qaadatid, daawadaadana si fiican u qaadatid, la noolaanan kartid.
Iyadoo aanu kula kulanay goob ay hay'adeeda iyo weliba sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Mombasa, hay'adda Laanqeyrta Cas iyo qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala magaalada Mombasa ay ka sameynayeen barnaamij baaritaan lacag la'aan ah oo la xiriira cudurka sokorta, ayaa waxa ay noo sheegtay in magaaladani Mombasa ay qayb ka tahay meelaha uu sida weyn dadka u saameeyey cudurka sokorta.
Hadda beryahan sokorta waxay iska noqotay wax caadi. Boqolkii socota afar ruux baa sokor qabto. Dadku waxaan dhihi lahaa horta Mombasa, reer Mombasa saan u nahana waxaa waaye exercise ma samayna, mase socono, ma dadaalna. Wax macaanna zaa'id baan cunnaa. Marka dadku waxaan dhihi lahay macaanka ha la iska yareeyo. Macaan waa xanuun. Hadda sokor bis ma keenaysa, jilba xanuun iyo wax kale bay keeni. Marka macaanka faraha badan ha la iska ilaaliyo, cuntada oo fast foodskan ha la iska ilaaliyo, cuntada caadi cid laga kari ha la badsado.
Caisha Bakari oo ka socotay wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Mombasa ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dadku ay qaataan taxadarka dheeraadka la xiriira cudurkan sokorta.
Pia tutumie chakula kwa njia mpangilio unaofaa. Tupunguze sana matumizi ya mafuta, ya sukari na starch nyingi. Zaidi tutumie vyakula vya aina ya mboga na matunda. Hatusemi watu wasile, wanaweza kula, lakini chakula cha aina ya starch au chakula cha aina ya nafaka kiwe ni kidogo, chakula cha aina ya mboga kiwe ni kingi, na kitoweo nao pia ni kidogo. Ni tofauti na vile tunavyofanya kwa saa hii. Utaona mtu anakula nafaka zaidi, yaani nafaka ni wali, sima, chapati, anashiba na ile nafaka, kwa hivyo uzani wake unakuwa mkubwa.
Magaaladani Mombasa ayaa waxay ka mid tahay meelaha uu sida xooggan uu saameynta ugu yeeshay cudurka sokorta ama macaanka. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.